Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta ku taxan page Ustaad Tsunami iyo weliba Hana Hankaaga Channel, waxaad kusoo dhawaataan insha Allah waa cashirkeenii ahaa computerka. Cashirkan insha Allah waxaan ku eegeynaa computerka. Cashirkii hore waa aan soo dhaqnay, waa aan soo diyaarinay. Waxaan dhahnay markii la dhaqo computerka, yacni waxyaaba badan buu u baahanaya oo macluumaad ah. Sidaan muuqaalkii dhaqitaanka computerka aan ku sheegayba, mararka qaarkii waxaa dhacaysa inuu computerka ay shaqeyn waayaan meelaha USB ga, computerka printer uu ku daawici waayo, computerka uu projector kuusoo qaban waayo ama HDMI uu kuusoo qaban waayo. Waxaasoo idil waxaa markaa saameynteeda inta badan loo aaneeyaa in maaragta computerka uu baahan yahay waxaa loo yaqaano driver pack solution. Waxaan ku shubi doonaa computerka driver pack solution ayaan ku shubi doonaa. Drive-ka aan isticmaaleyna waa 2015. Driverska marka waxay naga caawinayaan computerkeena inuu ku shaqeeyo waxyaabo markaa oo haddii aan lagu shubin ku adkaan lahaa inuu computer ku shaqeeya. Waa kana marka DRP, driver pack solution oo full 15 and 15.5. Marka 16 baa jira, 18 baa jira, 19 baa jira, intaba waa la isticmaali karaa, laakiin waxaa muhiim ah in laptopka lagu shubo driver pack solution oo markaa ka caawinaya in maarata wax badan u qabsamo computerka. Xataa computerada qaarkood waxaan dhahnay ma shaqeynayaan mouseka, keyboardka ma shaqeynayo, oo arrinkaas oo sabab ay u tahay marka driver pack solution. Sidoo kale programyada qaar, editingka Adobe Premiere Pro oo kale, na uu diidaya screenka haddii cabirka saxda ahaad markaa uusan ku dooneen. Sidoo kale screenkaagana wuxuu noqonayaa mid cabirkiisu aan habbooneyn. Okay, DRP cashirkan wuxuu kamid yahay casharada aan ugu talagalay dadka xafiis ka shaqeeya, macalimiinta, maamulada iyo weliba ardada. Maaragtayo asaasi waa casharadan, waa casharo asaasi ah qofka inuu barto loo baahan yahay. Driver pack solution waa kana. Marka cashirkan iyo cashirada kaleba waxaan ku baadigoobayaa inaan abuuro waxa la yidhaha self confidence, oo ah inaan kaa dhigo qof isku kalsoon, wax badanna noloshiis isaga wax qabsan kara. Aad ayay muhiim u tahay. Mar kastana waan ku dhahaa, mar kasta oo naftaada wax ay garanayso waxay kaaga qiimo badan tahay wax qof kale uu ku yaqaano, xitaa walaalkaaga ha ahaado ama ciddaa qof qofkuu raba ha ahaado. Waxaad taqaan unbaa aday caafimaadkaaga markaa kaabi karaa. Driver pack solution marka waa kan, waa dooranaysaa, click click aa siinaysaa, kadib waxaa leedahay yes. Haddaadan haysan driver pack solutionka, automatic ila soo xiriir. You can call me as Messenger iga soo wac, Facebook iga soo wac, text ii dhaaf, numberkaaga ii dhaaf, I call you back insha Allah. Waa kusoo wacaya si marka arrinkaas aa ku leedna falkeeda ayaan galayna. Okay, wuxuu leeyahay hadda ma rabtaa inaad soo degsato update? Marka I don't need update, waxaan leeyahay marka cancel. Cancel markaa dhaho, you make sure inuu internet kaa xiran yahay, inaad iska xaqiijisa. Okay, marka hadda marka meeshaan waxaa noogu qoran drivers, inta waxaa noogu qoran programs, waxaa noogu qoran backup. Marka aniga waxa aan laptopka u doonayo wuxuu yahay drivers. Driverska isaga uu haayo ayaan rabaa in markaa aan isticmaalo. Window 10ka, Window 8ka, 90% haddii aan lagu shubin driver pack solution, HDMI ga ma soo qabanayaan, HDMI ga ma kuu soo qabanayaan, laakiin Windows 7ka wuu soo qabanaya HDMI ga asagoo kana aan lagu shubin. Okay, marka missing drivers found, waxyaaba qaar baa ka maqan buu leeyahay. Waxaan break ha u qabanin. Waxaad samaysaa marka install and update, kadib waxaa leedahaa start installation. Computerkaaga screenkiisa wuxuu noqon doonaa mugdi. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, markaan continue dho, marka isagaa hawshiisii bilaabayo, bluetoothkaas uu ka bilaabaya driver installation. Marka 1 to 17 drivers uu ku shubaya. Marka intay hoosha socoto, wuxuu kuusoo qori doonaa waxyaaba qaarkood uu ku dhahayo setupkan hadda aan ku shubayo computerka ama drivekani internetka ayuu culeys u keeni karaa. Waxyaabaha noocaas waxaa leedahay cancel iska leedahay kuwaas oo kale. Driver pack solution marka saanuu kugu dhamaanayaa. Haddii uu dhamaadana restart u baahan doonaa computerkaaga. Restart gare, insha Allah it will be okay. Haddii marka waxyaaba qaar ay kaa xirmaana, haddii kan uu ku shubmo computerkaaga, waa uu ku furmi doonaa. Sidoo kale xawaaraha uu ku soconayo program kasta ee laptopka lagu shubayo waxay ku xiran tahay hadba awoodda computerka adiga isticmaalaysa. Please, haddii computerkaaga RAM-kiisu yar yahay, dulqaad u yahay inaad sugto ama u dir driver pack solutionka, hoolaha kale iska qabso oo markaa ha iskula goonin meesha iyada ah. Okay, hadda waa badhow yahay kani. Hadda laptop anaa isticmaalayo waa Core i3. Haddaa haysato Core i4, Core i5, Core i7, it's good.
Intaan uu kasii xawaar dheeraan doonaa computerkaaga, laakiin inta badan computerka core-ka xitaa ma ahan waxa go-aaminayo, oo waxaa inta badan computerka awoodiisa lagu qiimeeyaa waxa la yihahdo giga, maaragtay, gigahertz waxa la yihahdo ayaa marka lagu go-aamiyaa. Laptopyada ugu fiican gigahertzka HP yada ayaa ugu wanaagsan. Toshibaha waa fiican yahay, laakiin Lenovaha oo kale iyo kuwaasi gigahertzkooda aada u yaryahay. Marka waxaa laga yaabaa inay xoogaa ku yara daahiyaan, laa ba's, laakiin muhiimadu waxay tahay in waxaagii uu ku dhamaado. Driver Pack Solution saa loogu shubaa computerka. Muhiimad uu leeyahayna waxay tahay in programyada qaar, driveyada qaar uu ka maqan yahay Windowga ay kugu shubaayaan, sida Windows 7 oo kale. Waxyaabaha muhimka ugu yahay Driver Pack Solution waxaa ka mid ah Windows 7-ka internet maku shaqeynayo haddii aan lagu shubin Driver Pack Solution, ilaa laptopyada qaar laga reebo. Laptopyadii hore oo kale, old versionka oo hore, Toshibayaasha hore oo kale, waa laga yaabaa in ayagoon lagu shubin Driver Pack Solution ay ku shaqeeyaan internetka, okay, laakiin inta 90% had kuwa aan isticmaalno ma ku shaqeyn doonaan internet haddii Windows 7 lagu shubo ayadoo markaa aan la marinin Driver Pack Solution. Si lamid ah ama sidoo kale computerada hadda socda inta badan maba qaataanba Windows 7 kama qaataan, oo hab caynkaas ah ma u samaysnaba. Window 8, Window 10 ayaa loogu talagalay in loo isticmaalo. Okay, marka driver installationka waa uu dhamaanayaa. Kadib hadhow wuxuu ku weydiin doonaa inaad restart computerka u dirto, restart u dirso. Insha Allah it will be okay hadduu Ilaahay iraado. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyaga. Marka waxaan kaa codsanayaa 1000 jeer ina muuqaalkan aad share garayso si maaragta hadda is good. Intaan ka bixin ka hor, waxaa noo soo baxay fariin muujinaysa "Stop running this script." Marka wuxuu leeyahay jooji kicitaanka scriptigani, maxaa yeelay "This page is causing your web browser to run slowly." Marka dhibaato ayuu ku yahay computerka oo web browser inuu markaa daciif ka dhiga ayaa dhacaysa. Marka waxaan leeyahay no, arrinkaa isagaa ka foga oo ha ku shubin. Mar labaad iyo mar saddexaad uu kuusoo qori doonaa haddii aad isticmaalayso Driver Pack Solution 15. Okay, marka waxaan kaa codsanaya in muuqaalka aad share garayso, asxaabta kale aada la wadaagto. Wixii su-aala insha Allahu waa lagaga jawaabi doonaa. Haddii wax ay si kaa naqdaan may kaa qaldamaan, taleefonkaa gacanta adoo haysto, laptopgaa ag jooga.